الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أحمد رحمه الله: ومن السنة اللازمة التي من ترك منها خصلة لم يقبلها ويؤمن بها لم يكن من أهلها. ومن السنة caqiidadii waxaa ka mid ah allaazimati laasimka ahayd ee waajibka ahayd, allatii taasoo man taraka minhaa, mankii taraka ka taga, minhaa xaggeeda, khaslatan qayb ama qayb ka mida, lam yaqbalhaa aan aqbalin, wayu'min biha ay walam yu'min biha aan rumayn, lam yakun aanu ahaanaynin min ahlihaa ehelkeeda aanu ahaanaynin. Waxaa ka mida aliimaanu rumayn bilqadari qadarka la rumeeyo, khayrihi kiisa khayr kale, wa sharihi iyo kiisa shar kale, iyo watasdiiqu in la rumeeyo bilaxaadiisi axaadiistii fiihi ku soo aroortay, iyo waliimaanu in la rumeeyo bihaa qadarka la rumeeyo. Laa yuqaalu la odhan maayo lima maxay, waa maxay la odhan maayo, walaa kayfa waa sideena la odhan maayo iyo qaabkee weeye. Innamaa in kaleba maahe huwa isagu altasdiiqu waa rumayn iyo waliimaanu biha in la rumeeyo weeye. Waman mid lam yacrif aan garan tafsiira alxadiidi xadiiska tafsiirkiisa iyo wa tabliiqahu iyo wayabluqhu aanu gaadhinne, wayabluqhu aanu gaadhin caqluhu caqligiisa aanu gaadhin, caqligiisu aanu gaadhin tafsiirka, faqad dhab ahaane kufiya waa lagaga filnaaday daalika arrinka tafsiirkaa uu garan waayey caqligiisana uu ku fahmi waayey waa lagaga filaado, wa uxkima lahu waa loo sugay. Fa calayhi korkiisa waxa saaran aliimaanu bihi inuu rumeeyo iyo watasliimu lahu inuu nabadgeliyo ayaa saaran. Mithlu xadiidi alsaadiq almasduuq, waaba xadiiskii alsaadiq almasduuq lafdigiisu ahaa oo kale, iyo wa mithlu maa kii oo kale weeye kaana midlahu xadiiskaas oo kale la mido fi lqadari qadarka ku soo arooray, iyo wa mithla axaadiidi ru'yati axaadiista ru'yada mu'miniintu inay rabbigood arkayaan maalinta qiyaame kullihaa dhammaanteed in la rumeeyo weeye lana nabadgeliyo. Wa in at haba ka fogaato axaadiistaasi canil asmaaci maqallada hadday doonto haba ka fogaatee, wastawxasha minhaa haba diido xaggeeda almustamicu ka dhagaysanaya naftiisu haba ka soo boodo ha ka dideen. Wa innamaa in kaleba maaha calayhi korkiisa waxa saaran muslimka aliimaanu biha axaadiistaa inuu rumeeyo, wa an laa yarudda iyo inaanu celin minhaa xaggeeda xarfan waaxidan xaraf keliya waa inaanu ka celin, walaa wagayraha iyo xaraf wax la mida oo min alaxaadiisi axaadiis ahaatay, axaadiistii almu'huuraati la soo raray can ihiqaati culammada hiqaadkaa laga soo raray. Halkan wuxuu tilmaamayaa masaladii koowaad markii uu waddadii inoo soo jeexay, waddadii la doonayay in la maro iyo meesha ictiqaadka laga qaadanayo. Markuu intaa ka soo warramay ayuu masaladii koowaad bilaabo. Wuxuu yidhi sunnada, sunna waa inagii soo tilmaamo, ictiqaadku halkan uga jeedaa. Ictiqaadka laasimka ee waajibkaa waxaa ka mid ah weliba ictiqaadkaasoo qofka qayb ka mida ka taga oo aan aqbalin oo aan rumaynin aanu ahaanaynin ahelkeeda, caqiidada caqiidatu ahlusunna aanu ka mid noqonaynin. Waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarku waa ficlullaahi casa wajal, waa ficilkii Ilaahay ee uu qadaray, ee uu doonay, ee uu qoray, ee uu abuuray khalqiga iyo waxa ka dhex dhacaya. Iimaan bilqadar wuxuu ka mid yahay arkaanta lixda ah.
Ee uu leeyahay iimaanku waxaanu ka kooban yahay afar rukni ama afar tiir buu ka kooban yahay. Tiirka koowaad waa in Ilaahay abuuray khalqiga iyo waxay samaynayaanba, khalqigan oo dhan iyo waxay samaynayaan oo dhan in Ilaahay abuuray. Waxaa u daliila qowlullahi casa wajal: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay isagaa idin abuuray idinka iyo waxaad samaynaysaan. Taasi waa martaba ama waa rukni. Qaybta labaad, in Ilaahay ogaa oo cilmigiisu uu waasic yahay addoommadiisu waxay samaynayaan iyo waxaanay samayn iyo waxay hadday samayn lahaa aanay samaynaynin oo aanay suuragal ahayn inay sameeyaan, hadday samayn lahaayeen say u dhici lahayd. Marka cilmiga Ilaahay inuu shaamil yahay oo uu ku tacalluqo bilmawjuudaat iyo walmacduudaat iyo walmustaxiilaat, intaba cilmiga Ilaahay uu ku tacalluqa. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa jooga iyo waxaan jirin iyo waxaan dhacaynin, hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen. Taasina waa martabada labaad. Martabada saddexaad, Ilaahay waa inuu qoray addoommuhu waxay samaynayaan, khalqiga waxa khalqigu wuxuu samaynayo ama waxa ka dhex dhacayo oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray, oo intaanu samaawaad iyo arlaba abuurin 50,000 oo sannadood ka hor inuu Ilaahay qoray waxa dhacayo oo dhan uu qoray. Qodobka ugu dambeeya, in Ilaahay doonay, mashii'atuhu, in Ilaahay doonay waxaan addoomuhu ay samaynayaan iyo waxaan khalqiga ka dhex dhacaya dhammaantood in Ilaahay uu doonay. Sheikhu markaa wuxuu yihi, sida xadiiskaba ku soo aroortay, khayrkiisa iyo sharkiisaba waa la rumaynayaa. Khayrka, maadaama aynu nidhi qadarku waa ficilkii Ilaahay, ficilka Ilaahay shar laguma sifeeyo, sida rasuulkuba uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Washaru laysa ilayk." Ilaa ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd: "Ilaahow, sharku xaggaaga kama ahan." Haddaba maxaynu u leenahay qadarka waxaynu rumaynaynaa khayrkiisa iyo sharkiisa? Waa binisbati ilayna, innaga xaggeenna marka la eego ayuu khayr iyo shar inoo yahay sidaynu innagu aynu ka ictiqaadsannahay. Oo xanuunka dee shar baynu u naqaanaa, abaarta shar baynu u naqaanaa, faqriga shar baynu u naqaanaa, barwaaqada khayr baynu u naqaanaa, caafimaad qabka khayr baynu u naqaanaa. Marka innaga marka laynu eego ayuu khayr iyo shar aynu u kala naqaanaa, laakiin dhammaantii waa wada khayr. Xitaa innaga lafteennu khayr inoo yahay, oo waxaa laga yaabaa shay aad sharaysanayso xaqiiqadiisa inuu khayr ku yahay. Wuxuu yidhi arrinkaa in la rumeeyo axaadiista ku soo aroortay baa ina saaran, lana odhan maayo lima, maxaa sidaa loo yiri, maxaa sidaa loo qadar. Su'aal laga soo celin maayo wax Ilaahay qadaray, wax Ilaahay qoray, wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyey. Lima waa mamnuuc. Walaa kayfa, lana qaabayn maayo sifaadka Ilaahay iyo waxay naga qarsoon ee aynaan ogeyn, qaabayn mayna inagu. Arrinka lainooga baahanya waa inaynu rumayno tasdiiq waliimaan. Wuxuu yidhi haddaba qodob muhima: waman lam yacrif tafsiira alxadiidi wayablughu caqluhu, caqligiisuna aanu gaadhin, faqad kufiya, waxaa lagaga filaaday daalika uxkima lahu. Haddaad fahmi weydo xadiiskan masalada tilmaamaya ama caqiidada tilmaamaya, haddaad kayfiyada fahmi weydo, waxa ku saaran adiga waa lagaaga filaadee inaad rumayso unbaa ku saaran, waxba ha baadhbaadhin. Sida xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud ee asaadiq almasduuq, ee xadiidka uu odhanaya Cabdullahi ibni Mascuud: waxaa ii warramay asaadiq almasduuq rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ee ka warramaya addoommaha sida loo abuuro iyo marxaladaha ay maraan, iyo axaadiista kale la midkee qadarka ku soo aroortay, iyo axaadiista ru'yada. Ru'yada way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan inay rumayno ayaa ina saaran. Wa in na'at can ilasmaa, na'at wuxuu uga jeedaa xadiiskan samcigaaga haba ka fogaado, waxaadan horaba u maqalbaya ha noqdo hadduu doonay. Yacni maqalkaan adigu maqli weydo ama aada fahmi weydo kama yeelaya xadiiska inaanu jirin. Wa in na'at can ilasmaaci, asmaacdaba ha ka fogaato, waxaanay maqalba ha noqotee. Wastawxasha minha almustamicu, Qofkan maqlayaaba ha ka dida hadduu doone, waxaa ku saaran inaad rumayso oo aadan xaraf ka mida aadan celin. Wa an laa yukhaasima, iyo inaanu doodin, axadan, qofna la doodin, walaa yunaadirahu, lana murmin, walaa yatacallamu aljadala aw aljidaala, jidaalkana baran maayo. Horaynu u tilmaamnay jidaalka iyo khusuumada iyo munaadarada waxaa looga jeedo. Maxaa yeelay, fa ina alkalaama, ka hadal, fi lqadari, qadarka laga hadlo, iyo wa ru'yati, ru'yada Ilaahay mu'miniintu ay arkayaan laga hadlo, iyo walqur'aani, qur'aanka laga hadlo, iyo wakayrihaa, qur'aanka waxyaabaha la midkoo, min asunani, sunan nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ah, makruuhun, ka hadalkaasi mid la karaahiyeysta weeye, manhiyun canhu, mid laysu diiday weeye. Haa, horay usoo tilmaamayo, ka la diidaya, kalaamka la diidaya waa kalaamka bilbaatil, laakiin kalaam bilxaq oo in masaa-ishii caqiidada la caddeeyo, qadarka iyo ru'yada iyo qur-aanka ku jirtay, iyadu waa min addiin, laakiin bilbaatil ama bigayri cilmi iyo jidaal tala diidayaa taa weeye. Walaa yakuunu, ahaan maayo, saaxibuhu, kalaamkaa qofka ku sifaysan ee bilaa cilmiga iyo jidaalka iyo baatilka kaga hadlaya, wa in asaaba, hababa haleelo, bikalaamihi, warkiisa, asunnata, sunnada haba ku haleele, ahaan maayo min ahli sunnati, ahlu sunnaha ka mid ahaan maayo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, aljidaala, muranka, wayusallima, uu nabadgeliyo, wayu'mina, uu rumeeyo, bilaathaari, aathaarta uu rumeeyo. Wuxuu leeyahay halkan qofka kalaamka ku dhisaya caqiidadiisa baatilka ah ee aan nusuusta ku duldhisaynin, hadduu doono haba asiibo xaqiye, ahlu sunnaha kama mid aha. Oo waxaanu dee kaga mid noqonaynin wuxuu ka khaldamay oo ka baydhay waddadii asalka ahayd oo ah diinta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca in laga qaato. Laakiin haddii uu ka qaatay cilmulkalaam iyo wax la mida, noqon maayo, haba waafaqa xaqee, noqon maayo min ahli sunna. Walqur'aanu, qur-aanku, kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisii weeye. Walaysa, ma ahaanin qur-aanku, bimakhluuqin, makhluuq ma ahaanin mid la abuuray. Walaa yadcufu, ka taag darrayn maayo, an yaquula, inuu yidhaahdo qofka muslimka ahi, laysa bimakhluuqin, kalaamka qur-aanku makhluuq ma aha. Maxaa yeelay, fa ina kalaama Allaahi, kalaamka Ilaahay, laysa bibaa'inin, mid ka dhex baxsan maaha, minhu Alle. Walaysa, ma ahaanin, minhu, qur-aanka iyo kalaamka Alle, shay-un, shay oo makhluuqun la abuuray. Wa iyaaka, waan idiin kala digayaa adiga iyo wa munaadarata man, mid doodii, axdatha, bidca la yimid, fiihi, qur-aanka bidca kula yimid, iyo waman, mid qaala yidhi, bilafdi, lafdi yidhi, iyo wakayrihi, kayrkii, iyo waman baan idin kala digaya, waqafa, joogsaday, fiihi, masalada kalaam qur-aanka kariimka ah iyo waxa la odhanaya ka tawaqufay, oo faqaala yidhi: laa adri, anigu garan maayo, makhluuqun, makhluuq inuu yahay, aw laysa bimakhluuqin, iyo inaanu makhluuq ahayn. Wa inamaa, in kaleba maaha, huwa qur-aanku kalaamullaahi, hadalkii Alle weeye. Fa haadaa, kaasi, saaxibu bidcatin, kaa ka istaagayaa waa saaxibu bidca, mithlu man buu la mid yahay qaala yidhi: huwa qur-aanku makhluuqun weeye. Wa inamaa, in kaleba maahe, huwa kalaamku qur-aanku kalaamullaahi weeye, laysa bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha. Halkan wuxuu ka warramayaa masale aada muhiim u ah oo masalada la yidhaahdo qur-aanka kariimka ee aynu akhrinay, kutubta inoogu qoran ee laabaha aynu ku xifdisannahay, ma mid la abuurayba mise mid la abuuray maaha? Wuxuu farac ka yahay masaladan, waa masale hadal badan, intaan caawa idiin sheegaya dabdiya, hadhowna ku duldhisa. Masaladani marka hore waxay farac ka tahay kalaamka Ilaahay. Ilaahay kalaam ma lagu sifaynaya mise laguma sifaynayo? Ahlu sunna waxay qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kalaam ku sifaysan yahay, sifatu kalaam oo marka nowca laga eego sifatu daat noqonaysa, marka laga eego cidda ay ku tacalluqayso iyo zamanka ay ku tacalluqaysana sifa ficliya ah, oo ah markuu doono Alla inuu hadlo, markuu doonana uu aamuso. Walihaada laba dhinac baa laga eegaa kalaamka. Markuu nowca yahay oo inuu ku sifaysan yahay sifatulkalaam, waa sifa daatiya, Ilaahayna kamana suuli kala suuli maayo inuu sifatu kalaam ku sifaysan yahay. Taasi waa mas'alo. Waxaa ka soo horjeedaa sifada Sifo kaloo naqsi ah oo kharsiga ah, qof aan hadlayn oo aan hadal ku sifaysnayn, oo qofka bini aadamka ah ama waxaa la yidhahdaa qofkaasi uu hadli karaa, ama waxaa la yidhahdaa qofkaasi maba hadlaba, waxa weeyaan uu hadalkuwa uu ka xidhan yahayo ama aafaya waxbaa ku dhacay. Marka sifada sifatudaadka waxaa ka soo horjeeda kharaskaa ka soo horjeeda. Dhinac labaad waa laga eegaa kalaamka Ilaahay marka la sheegayo oo cidda uu la hadlayo iyo xilliga uu la hadlayo. Dhinaca markaa laga eegana waa sifa alficliya. Waxaa ka soo horjeeda sukuudka, oo Ilaahay sifatu sukuut baa lagu sifaynaya. Oo waa maxay? Nebi Muuse markuu Ilaahay la hadlay iyo Nebi Maxamed markuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam waa laba waqti oo kala duwan, waana laba hadal oo kala duwan. Marka taa sifatulficliga ahi waxay ku xidhan tahay mashii'adiisa, waana ta ahlu sunnuhu yidhaahdaan yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa, xilliguu doono iyo siduu doono ayuu Alla u hadlaa. Taas waa masalo. Mas'aladaasaa marka ahlulbidaca qaarkood ay ku khaldameen. Jahmiya ka mida waxay yidhahdeen Ilaahay kalaamba laguma sifaynayo. Ashaaciro iyo kullaabiye iyo wixii raaca ayaa yidhi maya, kalaam waa lagu sifaynaya, laakiin kalaamku waa kalaam nafsi ah, sawtna maaha, lamana maqlo, xuruufna ma aha. Ahlu sunna markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay sifatu kalaam buu ku sifaysan yahay, binawc iyo bilaaxaad labadaba uu ku sifaysan yahay. Masaladii baa waxay u guurtay markaa Qur-aanka kariimkaynu akhriyayno. Marka ahlu sunne waxay yidhahdeen Qur-aankan aynu akhriyayno waa kalaamu ullaahi hayru makhluuqin, waa hadalkii Ilaahay, sida Camr bnu Diinaar uu leeyahay ee uu Daarimi Alradd cala Aljahmiya ku soo naqlinayo, 70 saxaabada ka mida iyo kuwii ka sokeeyey ayaan la kulmay, dhammaantood waxay lahaayeen alqur'aanu kalaam Allah minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Kalaamku Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay buu ka mid yahay. Wixii aad kalaamka Ilaahay ka aaminsanayd ayuunbu Qur-aankuna ka mid yahay, oo macnaheedu yahay kalaamku xaggaa marka laga eego, Qur-aanku xaggaa marka laga eego waa sifa alficliya waa aaxaad weeye. Ilaahay baa ku hadlay, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Haddaba ahlu sunnuhu intaanay bidacu soo bixin waxay ku kaaftoomi jireen alqur'aanu kalaamullah, intaasaan ku filnay. Bidac baa soo baxay. Bidacii markay soo baxay afar maqaalaa soo baxday, afar maqaalo oo aan ahlu sunno ahayn baa soo baxay. Maqaalada koowaad waxay yidhahdeen Qur-aanku waa makhluuq, waa Jahmiye iyo Muctasila halkaa ka tuur. Culammaduna gaalay ku xukumeen cidda tiraada Qur-aanku waa makhluuq inay gaala yihiin. Waxaa ku xigta xagga darajada oo iyaga wax badan aan ka sokayn Ashaaciro iyo wixii la halmaala, oo waxay yidhaahdeen macnaha ilaan madhabkoodii bay ku dhisayaan, Qur-aankanaynu akhriyayno macnihiisu waa kalaamkii Ilaahay, laakiin lafdiga ina hor yaallaynu akhriyayna waa makhluuq bay yidhaahdeen, waa makhluuq ayay yidhaahdeen. Maqaalada saddexaad waa qolo tidhi falsafad la timid oo yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq, aniga lafdigayga Qur'aanka waa makhluuq, waa kelima mujmala. Lafdii haddii ficilka addoonka looga jeedo, xarakatu lisaan looga jeedo, dee waa saxoo xarakadeennan aynu hadlayno waxa weeye waa hadalkii Ilaahay maaha, waa makhluuqo, waa ficilkeenni. Haddii malfuudka loo jeedo ka lagu hadlayo, oo markaan idhahdo alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih, waxaa jira lafdi iyo malfuud baa halkaa ku kulmay. Lafdigu waa xarakadayda carabka aan dhaqdhaqaajiyey, waa makhluuq. Malfuudkuna waa shaygan aan akhriyey, waa kalaamkii Ilaahay. Marka kelmadoodii iyo hadalkoodii maadaama uu noqday mujmal, Imaamu Axmed waa ta uu inoo sheegayo iyaga laftoodu waa mubtadica weeye, sababtoo waxay dariico u yihiin in la yidhahdo Qur-aanku waa makhluuq. Qolada afraad ee iyaguna ahlulbidaca ee weliba salafku ay yidhaahdeen kuwan saddexaad iyagaa ka shar badan, waa kuwa waaqifiyada la yidhahdo, iyagu yidhahdeen makhluuqna odhan mayno, hayru makhluuq midna odhan mayno.
La kaharahum Allah. Waa dadka qaarkoodoo zaman walba way jiraanoo masale cilmiya imanaysa, fitnana ka dhex dhacaysa, markaasay warac baarida loo imanaya o anugu labada qowlba waan ka tawaqufay. Maxaad ka tawaquftay? Xaqa ama xaggaa raaco, xaq iyo baatil eh. Qoladaas waa qolada salafku aada uga digeen, ay yidhaahdeen sharun min allafdiya, sababta oo ah markii hadalkooda waxa ku cad inaanay caddaynaynin inaanu inuu waxa weeye aanu makhluuq ahayn. Ma caddaynayaan, makhluuqna ma odhanaya, hayro makhluuqna ma odhanaya. Walidaalika Imaam Axmed oo kale wuxuu yihi markii aanay bidacani soo bixin, qofka waxaa ku filaa inuu yidhaahdo alqur'aanu kalaam Allah, makhluuq iyo hayr makhluuq toonna aanu raacin. Laakiin mar haddii bidacu soo bixin, waxa waajib ah oo qowlkii ahlu sunno noqonaya inuu caddeeyo, qofku yidhaahdo alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq. Intaas weeye khulaasada aan caawa ugu talagalay in majliskeena aynu kaga hadalno. Wuxuu yidhi walqur'aanu kalaamu llahi walaysa bimakhluuq, wa hada waa madhabkii Ahlusunna waljamaca. Walaa yadcufu, ka daciifi maayo, ka taagdarnayn maayo an yaquula, inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin. Yacni qofka looma baahna buu leeyahay inuu ka gabbado inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin, makhluuq ma aha qur'aanku. Maxaa yeelay fa ina kalaama Allahi, kalaamka Ilaahay, laysa ma ahaanin bibaa'inin, mid alle ka dhex baxsan ma ahaanin, minhu alle xaggiisa. Walaysa ma ahaanin minhu shay, qur'aanka ka mida shay-un shay ma ahaanin, makhluuqun mid makhluuqoo la abuuray ma ahaanin. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu kaaga digayaa maqaalaadkii kale. Wuxuu yihi wa iyaaka, waan idiin kala digaya adiga iyo wa munaadarata min mid inaad la doodo axdaa bidca la yimid fiihi, qur-aanka bidca kula yimid, iyo waman qaala, kii yidhi bilafdi, kii lafdiga yidhi, iyo wakayrihi, kii lafdiga yidhi, bimacnaa waa ka yidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun, iyo waman waqafa fiihi, mid ka dhex waqafa joogsaday fiihi fii sha'ni lqur'aani, oo aan odhan makhluuq iyo hayr makhluuq midna, oo faqaala yidhi laa adri, anugu garan maayo, makhluuqun miyaa aw laysa bimakhluuqin, mise makhluuq ma aha. Wainamaa in kalama maa huwa isagu kalaamullahi weeye. Fahaada kaasi saaxibu bidcatin, waaqifiyadu waa mid bidca u saaxiiba, milu man buu la mid yahay qaala yidhi huwa makhluuqun, isagu waa makhluuq. Wainamaa in kalama maa huwa qur'aanku kalaamullahi weeye, laysa bimakhluuqin. Aliimaanu biru'yati yowma alqiyaama, wuxuu ciwaan uga dhigay ru'yada. Ru'yada laba masalaa lagaga warramaayo, mid kamuu hadlinba, waana ta haaliban marka ru'yada laga warramo ay tahay in laga warramo, oo ah mu'miniintu inay rabbigood arkayaan. Waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca in maalinta qiyaame mu'miniintu ay rabbigood ay arkayaan. Aragtida ay arkayaanna indhahooday ku arkayaan, waana calaa wajhi tanacum, nimcayn loo nimcaynayo weeye. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun baa Ilaahay yidhi. Gaalada waxyaabaha lagu cadaabayo waxaa ka mida in Ilaahay aanay arkayn oo laga qarinayo. Markii aynu ogaanay gaalada intaa lagu cadaabayo, waxaynu garannay in mu'miniintuna ru'yada Ilaahay ay arkayaan, loogu nimcaynayo. Allana wuxuu yihi wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed xaggiisa eegaya. Waana mutawaatiro. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu inakum satarawna rabbakum yowma alqiyaama laa tudaaruuna fii ru'yatihi, wa fii riwaayatin laa tudaammuuna fii ru'yatihi. Marka taasi waa mas'alo dawaa'if badan baana khilaafay oo ru'yadaa inkiray iyo qaar awiilay sida ashaacirada oo kale. Waa la arkayaa, laakiin waxay dhahaan jiha laga arki maayo. Madhabkoodii baatilka ahaa ayay ku saleeyeen. Masalada labaad uu ka hadlay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inta la joogo makhluuq ka mida makhluuqaadkiisaoo basharka ah Ilaahay ma arkeen. Nebi Maxamed wixii ka soo hadhay waa bilijmaac. Cid Nebi Maxamed ka soo hadhay way isku waafaqsanyiin culammadu inaanay Ilaahay iyagoo adduunyada ku nool inay Ilaahay arkeen, inaanay arag. Muuse Ilaahay muxuu yihi markuu yihi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii laa tudrikuhu alabsaar. Marka taasi waa ijmaac. Waxaa la isku khilaafay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam rabbigii ma arkay, khaasatan habeenkii la dheelmiyey.
Ee samada la geeyey ee uu gaadhay meelaan cid kale gaadhi karin, halkaa Ilaahay waa la hadlay. Hadalkii Ilaahay wuu maqlay, si toosuu u maqlay, laakiin ma arkay mise ma arag? Laba qowl bay ahlu sunnuhu ka leeyihiin. Qowlka murajaxa ahna waa inaanu arag. Nebigaana la weydiiyey, xadiisu Abi Dar fi Saxiixi Muslim: "Hal ra'ayta rabbaka?" Qaala: "Nuurun, anna araah." Waa nuure, sidee baanu arkaa? Nuurkaa uu la sheegaya xadiiskaasi tilmaamaynaa. Xadiis kalea caddeeyo waa xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo makhluuqaadkiisa u dhaxeeya, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xijaabuhu nuur aw innaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi." Marka masalada khulaasadeedu waa sidaa. Bal ee ahlu sunnu waxay yidhaahdaan cid lama la garan maayo cid tidhi indhaha ayuu saaray, laakiin waxaa jira culimmada qaarkood sida Ibnu Cabbaas oo kaleo itlaaqay, oo laba riwaayo ay ka sugan tahay: rabbigii wuu arkay iyo fu'aadkiisa iyo qalbiguu ka arkay. Ru'ya qalbiyana cidima diidinoo dee nebigaba calayhi salaatu wasalaam manaam ku arkay rabbigiiyo "Ra'aytu Rabbii fii axsani suuratin" baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada raajixeeduna, Nebi Moxamed iyo keyrkii toonna adduunyada inta lagu nool yahay cid Ilaahay ma arki karto, ru'ya cayniya cidi ma arki karto, waana madhabka. Laakiin Nebi Moxamed markay joogto calayhi salaatu wasalaam, qowl kaloo ahlu sunna ayaa jira, haba laga raajaxsanaado, culamada ahlu sunnaha ka mida qaar ka mida ku tegey. Waliimaanu rumayn biru'yati la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kamaa ruwiya sidii la wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam laga wariyey min alaxaadiisi sixaax, axaadiista saxiixa ah, wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka ru'yadan hore uu itlaaqayo waa tii aan lahaa si fiican umuu caddayno. Ru'yadan uu sheegaya waa ru'yat lmu'miniina rabbahum ay arkayaan weeye. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qad dhabahaane ra'aa rabbahu, rabbigii wuu arkay. Fainahu nabigu fainahu maxaa yeelay ma'huurun mid la soo raray weeye ru'yadaasi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fainahu shaniye ma'huurun mid la soo raray weeye dhe can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama fainahu ru'yadaasi ma'huurun mid la soo raray weeye can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laga soo raray, saxiixun weeye, waana mid sugan. Ma'huurkaasi waa ma'huur iyo soo raritaan saxiixa. Rawaahu Qataadatu baa wariyey can Cikrimata can Ibni Cabbaas uu ka wariyey. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey Alxakam ibnu Abaan can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey Caliy ibnu Zayd can Yuusuf ibni Mihraan can Ibni Cabbaas. Intaasoo dhan marka kullaha Ibni Cabbaas bay ku wareegayaanoo Ibni Cabbaasna waa inaga niri waxaa ka soo aroortay isagoo itlaaqay iyo isagoo qayday oo fu'aadka ku qayday, waana la isku xambaaraya, laakiin kama sugnaanin isagoo le Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii labadiisa indhood buu ku arkay. Waalxadiidu xadiis cindanaa agtayada calaa daahirihi, daahirkiisa lagu xambaaraya, kamaa jaaa sidii ka yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam ka yimid. Waalkalaamu fiihi, masalada in laga hadlaana bidcatun, bidca weeye, oo bimacnaa la beeniyo. Walaakin ha yeeshee nu'minu waynu rumaynaynaa bihi ru'yada xadiiska ku soo arooray kamaa jaaa sidii ugu yimid calaa daahirihi ugu yimid. Walaa nunaadiruhu la doodi mayno fiihi gudihiisa iyo shanigiisa axadan, qofna kula doodi mayno. Aliimaanu bilmiisaan. Waliimaanu rumayn bilmiisaani, miisaan la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, isna xaq weeye, kamaa jaaa sidii uu ku yimidba, sidii uu yimid ee nusuustaba ugu yimid. Yuusanu alcabdu, addoonka waa la miisaamaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo falaa yazinu la miisaan noqon maayo janaaxa bacuudatin, kaneeco baalkeed la ekaan maayo, waa gaalkii. Watuusanu waxaa kaloo la miisaamaya acmaalu lcibaadi, addoommaha acmaashooda, kamaa jaaa fi laahari, sidii xadiiskaba ku yimid. Waaliimaanu bihi rumayn run rumeeya iyo watasdiiqu waa isku mid, bihi la rumeeya iyo walicraadu jeesasho laga jeesto canmankii laga jeesto radda daalika xadiiska iyo mas'alada miisaanka ciddii radisay in laga jeesto iyo wa tarku mujaadalatihi, la doodistiisa in laga tago ayaa ina saaran. Waaliimaanu bihi khabarkiisii wuu qarsoon yahay, oo waxaad odhanaysaa waliimaanu rumayn bihi miisaanka la rumeeyo iyo watasdiiqu bihi la rumeeyo iyo walicraadu in laga jeesto canman qof laga jeesto radda daalika arrinkaa celiyey iyo wa tarku mujaadalatihi in layskaga tago la doodistiisa xaqun xaq weeye. Halkaa markanid khabarka halkan miisaanku ka warramay, miisaanka dhowr masala lagaga warramaa.
Ugu horrayn miisaanka in la rumeeyo waa mas'alo. Miisaankaasina inuu xaq yahay oo aanu kinaayo ahayne xaq uu yahay oo majaas aan ahayne, miisaan xaqoo laba kafadood iyo lis carab leh inuu yahay waa xaq. Su-aasha imanaysa, maxaa miisaanka loo yeelay? Waxaa loo yeelay liidhaari alxaq wa rafci aldulmi almutawaham, in qof kastaaba indhaha loo saaro wixii uu shaqaystay. Ilaahay wuu ogyahay addoonkani miisaankiisu wuxuu noqon doona, Ilahay waxba kama qarsoona, laakiin addoonkaa farta loo saarayo loodhanay waxaad shaqaysatay waa taa, waa lagu miisaamayaa. Iyo dulmi addoonku uu tirsan lahaa oo ismoodsiin lahaa in la dulmiyey in meesha laga kor yeelo. Taasi waa masalo firaq baa beeniyey miisaanka. Masalada labaad, waxa la miisaamayaa waa maxay? Saddex shay baa la miisaamaa, saddex wax oo nusuusta ku soo aroortay labuu tilmaamay shiikhu. Ta koowaad, addoonka laftiisaa miisaanka la saaraya. Addoonka inta sidaa loo soo qaado ayaa miisaanka la saaraya. Waxaa ka soo arooray nebiga sala allah alay slam inuu yidhi addoonka gaalka ee adduunyada markuu joogo iska qarada weyn lee madhan ee aan Ilaahay rumayn ayaa maalinta qiyaamo la keenaya, markaasaa miisaanka la saaraya. Markaasaa gebigiisuba waxaanu la miisaan noqonaynin baal kaneeco. Ninkii qarada weynaaye madhnaa halkaasuu ku dambaynaya gaalka ahaa. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sala alla alay slam maalin maalmaha ka mida Cabdullaahi ibnu Mascuud baa geed koray isagoo doonaya inuu caday ka soo goosto. Dabadeedna dabayshiibaa waxay qaaday maradiisiiyo waxay arkeen lugihiisii. Markaasu wuu mija dhuudhuubnaa. Markaasay saxaabadii ku qosleen qaar ka midi. Markaasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad ku qoslaysaan mijihiisa dhuudhuuban? Wallaahi inahumaa la ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Labadaa aad ku qoslaysaan iminka maalinta qiyaame waxay ka culus yihiin buurta Uxud. Marka labada xadiis marka la isu geeyo waxaynu ka qaadanaynaa addoonka laftiisa in la miisaamayo. Waxaa kaloo la miisaamayaa acmaasha ay addoommadu shaqaystaan, oo Alla wuxuu yihi faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ka miisaankiisu cuslaado waxa weeye waa kuwa liibaanay maalinta qiyaame. Nusuustana way ku soo aroortay alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, xadiidka Abi Malik Alashcari fii saxiixi Muslim iyo xadiiska Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari, aakhir xadiis ah, kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Marka nusuusta acmaasha tilmaamaysa in la miisaamayo aad bay u fara badanta. Waxaa kaloo la miisaamaya saxaa'ifta lagu qoro acmaasha addoomaha lagu qoro. Xadiiskiisii saaxiibu sijillaat, saaxiibu albitaaqa, ee addoon maalinta qiyaamo in la keeni doono 99 sijil oo buug oo acmaashiisii kharrimeed ku qoran tahay baa miisaanka la saaraya. Markaasuu arkaya inuu is odhanaya way kuu dhammaatay. Markaasaa bitaaqad la keenaya, la odhanaya bitaaqadaas waa xasano aad lahayd, laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, dhinacii kalaa la saaraya, fahaqulat laa ilaaha ila Allah. Kaana waxaa laga qaatay. Marka saddexdaa arrimood ayaa la miisaama. Nusuusta markaynu eegno miisaanka waxaa ku soo arooray iyadoo la jamciyey iyo iyadoo mufrad laga dhigay. Iyadoo mufrad laga dhigay, waalwasnu yowmaidin alxaq baa Ilaahay yidhi, waalwasnu yowmaidin alxaq. Waxaa kaloo ku soo arooray isagoo jamca, faman haqulat mawaasiinuhu. Marka ahlu sunna waxay qabaan waa miisaan keliya. Haddana maxaa loo jamciyey? Likahrati maa yuusanu bihi. Acmaasha iyo waxa lagu miisaamaya maadaama ay fara badan tahay ayaa waxaa laga soo qaaday jamac laga cabiray. Marka miisaankana masaa-isha ugu muhiimsane waa intaa. Qaala raximah llahu tacaala: wa ana Allaha alle yukallimu alcibaada, addoommaduu la hadlayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Laysa baynahum, addoommaha xaggii xaggooda iyo wa baynahu, alle xaggiisa, turjumaanun kuma sugnaa, cid u kala afqaadaysa. Waaliimaanu bihi, rumaynta la rumaynaya iyo watasdiiqu bihina xaqun weeye. Halkanna waxa weye addoommuhu in Ilaahay la hadlaya maalinta qiyaame ayay caddaynaysaa, oo weliba iyadoon cidina u kala afqaadaynin. Xadiis baa ku soo aroray saxiixaynka, xadiisu Cadiy bnu Xaatim radia allahu tacaala canhu.
Wuxuu leeyahy: maa minkum min axadin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Marka xadiiskii uu soo qaatay, sidiisii uu soo qaatay inay addoommaha Ilaahay ula hadlayo. Marka taasina waa masale xaqa weeye. Qaala raximah allahu tacaala: waliimaanu rumayn bilxawdi la rumeeya, iyo wa ana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inuu u sugan yahay xawdan, xawd u sugan yahay in la rumeeyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xawdkaasoo taridu calayhi ay ku soo aroorayso ummatuhu, ummaddiisu ay ku soo aroorayaan, xawdkaasoo carduhu waxa weeye balliciisu mithlu tuulihi uu yahay dherarkiisa oo kale, masiirata shahrin, bil in loo socdoo kale uu yahay, aaniyatuhu weelkiisuna ka cadadi nujuumi samaa'i, xidigaha samada cadadkoodoo kale uu yahay. Xaqun weeye intaasiba calaa maa kiyadoo ku dul sugan saxad ay ansaxday bihi ay ku ansaxday alakhbaaru, axaadiistu ay ku ansaxday, min gayri wejin, weji in ka badan ay kaga ansaxdo, duruq fara badan ay ku timid. Halkan xawdkii buu ka warramay. Xawdka marka laga warramayo, horta nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo arooray xadiiska Samura ee darajadiisu xasanka ay tahay. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli nabiyin xawdan, nebi kastaaba dar buu leeyahay, wa inahum layatabaahawna ayuhum akharu waaridatan, way isugu faamayfaanayaan ambiyada iyo rusushu ka ugu dadka badan, wa arjuu an akuuna akharuhum waaridatan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xawdku rusushoo dhan buu ka dhaxeeya, waa dar, khasaa'ista nebiga kama mid ah calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa khasaa'ista nebiga ka mid ah alkawthar. Alkawthar marka kawtharka iyo xawdku, inaa acdaynaaka alkawthar alle uu yidhi, rasuulkuna uu yidhi: innahu nahrun wacadaniihi Rabbii, waa nahar Ilaahay ii yaboohay oo khayrun kaiir ah uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyo xawdku way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xagga khaasnimada iyo xagga meesha ay ku yaallaan. Xawdku wuxuu ku yaallaa carasaat alqiyaama, oo dadku markay qubuurta ka soo baxaan iyagoo haraadan oo rafaadsan ayaa dadkii Nebi Moxamed raacay iyo rasuul kasta ciddii raacday ay darkaa ka cabbayaan. Ahlulbidaca iyo dadka lusanna waa loo diidayaa. Laakiin kawharku carasaat alqiyaama kuma yaalla, firdows aclaa buu ku yaallaa. Kaasi waa mid, halkaa way ku kala duwan yihiin. Waxaa kale ku kala duwan yihiin, kawharka Nebi Moxamed buu u gaaraya calayhi salaatu wasalaam, laakiin xawdka ambiyadoo dhaniba mid waliba xawd iyo dar buu leeyahay. Waxaa xadiistu sheegtay xawdka nebigu wuxuu la sii dheeryahay xawdadka kale. Kawharka Ilaahay siiyey Nebi Moxamed sala allah alay slam ayaa laba dhuumood intay ka soo baxaan ayay waxay waraabinayaan oo buuxinayaan darkan carasaadka ku yaalla. Khulaasada xawdku isaguna waa inta axaadiista ku soo aroortayna waa mutawaatir. Qaala raximah llahu tacaala: waliimaanu rumayn bicadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa la rumeeyo, wa ana haadihi lummata, ummaddanina, tuftanu in la fitnaynayo, fii qubuurihaa, qubuurteeda dhexdeeda lagu fitnaynayo, xaqun xaq weeye. Wa tus'alu, waxaa la weydiinayaa, can iliimaani waalislaami iyo waman rabbuhu iyo waman nabiyuhu. Can iliimaani, iimaankaa la rumayn la weydiinaya, iyo walislaami, islaamka, iyo waman rabbuhu, rabbigii waa kuma, iyo waman nebiyuhu, nebigiisu waa kuma. Wayaatiihi, waxaa u imanaya, Munkar baa u imanaya, malag la yidhaahdo, wanakiirun, iyo mid Nakiir la yidhaahdo. Kayfa shaaa Allaahu, sida Alla doono ayay ugu imanayaan, wa kayfa araada, sida uu doono. Waaliimaanu bihi, rumayn la rumeeyo, iyo watasdiiqu bihina xaqun xaq weeye. Halkan wuxuu tilmaamayaa cadaab alqabri. Horta sideedaba cadaabqabriga, qabriga sidiisaba iyo qofka markaa malagu ku soo degay, malak mowdku u yimaado, iyo waxa ka dambeeya oo dhani waxay soo gudagelayaan aliimaanu bilyowmi alaakhir bay soo gudagelayaan. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa ka mid a qabriga qofka waxaa ku haleelaya. Qabriga qofka waxaa ku haleelaya laba arrimood baa laga sameeyey, labana waa la kala dhufanaya, laba wadoo la kala qaadaya wey. Labada laga sameeya waxa weeye dammatu lqabri, waxaa la yidhahda dammatu alqabri ama dabdatu alqabri, oo qof kasta marka sidaa qabriga loo dhigo ayaa qabrigu waxa weeyaan isu imanaya.
Qabrigaa qabanaya qofkii. Waana ka nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: low najaa minha axadun lanajaa minha hada alcabdu saalix Sacad ibnu Mucaad. Hadday cidi ka badbaadi lahayd dammatulqabriga, Sacad baa ka badbaadi lahaa. Ha yeeshee cadaabulqabriga kama mid aha. Taasi waa damma oo mu'minkana soo dhoweyn bay u tahay, oo dareenka uu dareemayo mu'minku marka qabrigu sidaa u qabtaa waxay ka dhigan tahay sida adduunyada markuu joogo murugada iyo ku timaado oo kale. Maalan haddii xoolo laga xaday, qofuu jecel yahay uu dhinto, warwarka iyo dhibka uu yaro dareemo oo kale, sidaasoo kale mu'minka ku noqonaysaa. Kaafirkana xoog intay u qabataa feedho isdhaafayaan. Taasi waa damatulqabri. Ta labaadna waa fitnatu lqabri, in saddex su'aalood la weydiinayo. Inakum tuftanuuna fii qubuurikum baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaase khilaaf ku jiraa, meelo kale inoogu iman doontaa, ma gaaladii iyo muslim iyo wax walba miyaa la imtixaamaya, mise muslimka unbay u gaartahay iyo ciddii muslim isu ekeysiin jirtay? Waa masale khilaafiya, mar kale inoo iman doontaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inakum tuftanuuna fii qubuurikum. Xadiiskan kaleo xadiisu Abi Hurayrana wuxuu yidhi: idaa qubira axadukum ataahu malakaani aswadaani asraqaani, yuqaalu liaxadihimaa munkar walaakharu nakiir. Qofkii marka qabriga la dhigo, lama malag oo madmadow oo indho buluuga leh ayaa u imanaya. Midkood munkar baa la ka kalena nakiir baa la yidhaahdaa. Taasina waa fitnatu qabriyo. Markay u yimaadaan saddex su-aalood bay la socdaan: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka? Haddii uu ka wada jawaabo, naciim buu gelayaa, markaa waa meeshii lagu kala baydhayay. Hadduu ka jawaabi waayona, cadaab buu gelayaa. Haddaba ahlu sunnuhu waxay si gaara uga hadlaan cadaabulqabriga, naciimka kama hadlaan. Sida halkan oo kale wuxuu yihi: waliimaanu bicadaabi alqabri. Naciimkii ma sheegin. Naciimka layskuma waafaqsana, waxa wey layskuma khilaafsanaa, laakiin ahlulbidaca qaarkood baa waxay beeniyeen cadaabulqabriga. Sidaasaa markaa ahlu sunnuhu u naskareeyaan cadaabulqabriga, naciimka inta badan aanay u sheegin. Marka cadaabulqabriguna wuu suganya, kitaabkuna waa sheegay, sunnaduna waa sheegtay. Kitaabka waxaa ka mid a: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aali fircawna ashadda alcadaab. Marka waxaa aayaddaas sheegtay laba cadaab, in geli hore iyo geli dambaba cadaab loo bandhigo oo cadaabulqabriga, aakhirana in cadaab adag la gelin doono. Xadiis kalena way sheegtay. Marka wuxuu kaloo tilmaamay in labada malag munkar iyo nakiir la yidhaahdo, xadiiska Abi Hureyre kusoo aroortay. Xadiis kaloo daciifa wuxuu sheegayaa munkar iyo nakiir waxaa la yidhahdaa kuwa gaalada iyo munaafiqiinta imtixaanaya. Muslimiinta kuwa imtixaamaya waxaa la kala yidhahdaa bashiir iyo mubashir. Laakiin xadiiskaasi waa daciif. Labadoodaba munkar iyo nakiir baa la yidhahdaa. Halkaas waxaa weynagu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.